Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa maanta shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ku wareejiyey xeerka ciqaabta guud iyo sidoo kale xeerka warbaahinta Somaliland oo yeelanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Kulan oo la qaatay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo muddo qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahintan la hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, waxaanu ku dheeraaday islamarkaana uu ka warramay xeerka ciqaabta guud oo Somaliland yeelanayso tan iyo intii ay madax bannaanadeeda la soo noqotay, iyo sidoo kale xeerka warbaahinta Somaliland oo ay warbaahinta Somaliland baahi weyn u qabtay.
Waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiiradu ay soo ansixiyeen laba xeer oo qaranka Somaliland ku weyn, baahi weynna loo qabay, isla mar ahaantaasina 33 sanno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu baahi weyn u qabay qaanuun u gaara Jamhuuriyadda Somaliland. Waana sharaf iyo karaamo ay leedahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, khaasatanna madaxweynaha oo tacab badan geliyey labadaasi xeer oo kale ah xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelanayso 33 sanno kadib. Waa sharaf weyn runtii. Anigoo ah wasiirka xidhiirka golayaasha qarankana u qaabilsan golayaasha, wasaarad ahaanna aanu u xil saarannahay xeerasha, ayaa saaka u keenay guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo hadda sidaad arkayseen igala wareegay labadii xeer ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo gudbiyey, oo ah waxa weeyaan xeerka ciqaabta guud iyo xeerka warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waan hambalyeynayaa guud ahaan golaha wasiirada, waan hambalyeynayaa guud ahaan waxa weye golaha wakiilada ee xeerkani saaka uu albaabkooga soo galay. Waxaan u rajaynayaa inay, maadaama baahi weyn qaranku uu qabay, inay ka xilgutaan. Waana sharaf runtii. Xukuumaddana qaran ahaan u xil saaran diyaarinta xeerasha dalkana yeelanayaan, dastuuriyanna waxaa ka xil gudanaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtida. Kadibna sidaasaa haddii labada gole ay ku ansixiyaan uu madaxweynaha ugu tegi doonaa oo lagu saxeexi doonaa. Markaa maanta waa maalin weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu yeeshay xeerkii ciqaabta guud iyo xeerkii warbaahinta. Waxaanan hambalyeynayaa warbaahinta guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka xeerkoogii uu ku soo arooray golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday tahay hay-adda u qaabilsan saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ee SOLJA, waxaanu leenahay xeerkii warbaahintu golaha wakiiladu yaallaa oo saaka guddoomiyahoogu naga qabtay, xildhibaano ka mid ihiina ay goobjoog ay u ahaayeen. Aad iyo aad baan inii hambalyeynayaa. Guud ahaan waynu ishambalyeynaynaa, qarankeenna Somaliland baynu si wadana ugu shaqaynaynaa. Inaynu xeerasheenna iyo danaheenna qabsanaana waa mid qaranka Somaliland ee waxa weeyaan kolba xukuumadda joogta ay wakiil kaga tahay, golayaasha xeer dejintuna ay waxa weeyaan si dastuuriya ay uga xilgutaan. Hambalyaan leehay. Xildhibaan Axmed Khaliif ayaa agtayda taagan oo runtii isaguna kelmaddiisa odhan doona iyo xeerka guud ee ciqaabta guud ahmiyadda uu qaranka ugu fadhiyo iyo xeerka warbaahinta Jamhuuriyadda Somalilandba.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Khaliif, waxaana wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi uga mahadnaqay islamarkaana ku bogaadiyey dadaalka ay ku bixisay xeerka ciqaabta guud iyo sidoo kale xeerka warbaahinta Somaliland.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sida wasiirku sheegay, waxaan aaminsanahay weli waa madaxweynaha sharciga ilaa inta uu xilka wareejinayo. Waxaa maanta aan dadweynaha reer Somaliland u sheegaya, ugu bishaaraynayaa in xeerkan oo ah xeerkii ciqaabta guud ee qaranka in markii u horreysay goluhu soo gaadhay. Xeerkan oo ah xeer baahi weyn loo qabay oo ay ummadda iyo qarankani baahi ay u qabeen, ayaan darrooyinka jirayna waxay ka mid ahaayeen in qof calanka Soomaaliya uu wataa lagu xidhay, isla xeerkii penal code-ka ee Soomaaliyana lagu xukumi jiray. Markaa taasi maanta way soo dhammaatay oo waxaa lagu xukumi doonaa xeereen maanta leenahay. Mudane wasiir, waan kuu hambalyaynaya adiga, sharaftaa iyo legacy-gaana maanta adigaa leh. Xeerkanna wuxuu ku xusanaan doonaa taariikhda wasiirka intii wasaaradda ahaa. Waxaa kaloo iyana aan rabaa inaan u sheego oo sidaa halkaa ina ka arki kartaan waa xeerkii warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xeer waxaan nasiib u leeyahay maanta inaan goobjoog ka ahaado labada xeerba markii la keenayey.
Aniga xeerkan baa si gaara ii khuseeya, maadaama ay guddida aan guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ahay, xeerkii warbaahinta ah. Marka xeerkaa dib baan u eegi doonnaa. Sida inta badan sharcigu tilmaamayana, marka la keeno xeer la keeno, waxaa lagu wareejiyaa guddida, dabeetana guddida dib oo eegis iyo qiimeyn ku samaysa. Waxaanu markaa consultant kala yeelan doonnaa, maadaama ay stakeholderka ugu weyn yihiin ay saxaafaddu ay yihiin. Nuqulaanu siin doonnaa, xafiiskaygaan ugu yeedhi doonnaa. Waxaanu eegi doonnaa xeerkan wixii caqabada ee ku ah. Haddii sidaasi uu yahay xeer ku ansaxsano sidaa ku wanaagsanna, sidiisaa loogu gudbinayaa. Haddii goloweynuhu isla gartay wax laga wax ka bedel iyo kaabis buu goluhu awood u leeyahay. Haddii lagu sameynay, ahlan wasahlan. Markaa mar labaad xukuumadda iyo wasiirkaba waa hambalaynayaa. Weldan wasiir, aad baa u mahadsantihiin.
Khaliil Barra Awraan iyo Maxamed Maxayo, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.